Maanta wiilal Soomaaliyeed dhiigooda oo Ceel Hareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, in tuug qaacina intuu soo baxa oo waddadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto waddada. Haddii aadan canugaaga cishani, berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh. Ciidamada ammaanka ee waddadan ka howlgala waxay u idman yihiin oy idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta ku soo dhigaan. Muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay waddadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan jidgooyo u dhigtaan. Qofka masaafurka ah Ilaahay subxaanu qaadirka ahay ayaa salaadii waajibka ahayd ka fududeeyey in waddo loo istaago oo waddo loo galo oo la baarta meel ay ku bannaan tahay ma jirto, waana dembi, qofkii sameeyana tallaaba laga qaadaa. Ciidamada ammaanka ee waddadan ka howlgala waxay u idman yihiin oy idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta ku soo dhigaan. Inay gacanta ku soo dhigaan ayay u idman yihiin oy qofna ugu hibaysanaynin, waayo waxay u dhaarteen ayay tahay in ay ilaaliyaan ammaanka bulshada. Runtii jidkan oo aad dareemi kartaa xilliga ay og tahay maanta wiilal Soomaaliyeed dhiigooda oo Ceel Hareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, in tuug qaacina intuu soo baxa oo waddadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto waddada. Haddii aadan canugaaga cishani, berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh. Ciidanku waxay dhaxantan u jiifaan oy duurkan u joogaan waxaa waaye waxay la dagaalamayaan isbaarooyinka. Mid waa intaas. Midda kale waxaan rabaa inaa idhaahdo dhacdo yara ka dhacday maalin dhaweed bacda. Dhacdadii ka dhacday wixii dad shacabka wax ku gaareen, arrintaasi waa baaritaanaan ku samaynay, ayadana waa sida ugu muhiimsanoo loola tacaali karaa loola tacaalaa. Kiiskaas howshiisana baaritaana ku jiro, baaristiis intay ka dhammaanaysana ma rabna inaan ka hor dhacno. Muhiimadda laakiin waxaa waaye ciidanka duurkan joogo oo dhaxantan jiifo oo geedahan dhex jiifo waxay u jiifaan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed jidkaas gaariga Beledweyne ka soo baxa inuu nabadgelyo ku mara. Qofkii waddadaas isku daya inuu istaaga ama gala oo burcad ah, ciidanku waa u idman yihiin, waarantii u haystaan, amaray u qabaan. Haddii aad waddada istaagta adigaa lafahaaga biiciyey. Tuugna laga gorgortami maayo. Khawaarijta lala dagaalamaayo iyo tuug burcada waa isku mid, same same waayo. Tuug iyo khawaarij waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Waayo maanta wiil Soomaaliyeeda qaranka u dhimanaya wuxuu ku dhimanayaa Ceel Hareeri. Maalin kasta intaasoo wiilaa dhimanaysa oo khawaarij la dagaalamaysa. Inuu 2022dii meeshii khawaarijta laga xoreeyey inuu mid isbaaro dhigta wax la aqbali kara ma ahan. Runtii arrintaas waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan dadka deegaankan. Dadka deegaankan waa dad samaha jecel, waa dad wanaagsan, dad samadoonna oo samaha jecel oo wanaagsan waaye. Odayaasha iyo culummada deegaankan way ka hor imaadeen isbaaro, way diideen. Waxay ku garab istaageen ciidamada ammaanka in laga qabto isbaariisto, waana laga qabanaa ciidamada ammaanka. Ciidanka hay'adda nabad sugiddan waxay ku howlan yihiin muddo isbuucaanba waddadan. Runtii maanta waxaan ka soo baxnay magaalada Beledweyne ilaa Matabaan. Waa waddada waxaan dareemi kartaa in shaqa laga qabtay, nadiifay ahayd. Waxaan rajaynaya inay meeshaasi meel ka dhan kasii wadaan. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waan bogaadinayaa. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waxaan rabnaa inay yareeyaan meelaha qaar. Waxaa dhici karta tuugga markii la cayrsado inuu dadweyne bulsho dhexgalaa dhici karta. Marka waxyaalahaas oo camal markay dhacaan yaan la badinin khasaaraha bulshada. Taargetka ha noqdo tuugga bas dadweynaha loo dhimriyo markasta. Waxaan rabnaa ciidanka iyo dadweynaha inay saaxiib noqdaan, ciidanka iyo dadweynaha inay isku soo dhowaadaan. Ma rabna in ciidanka iyo dadweynaha uu dagaal ka dhex dhaca, ma rabna ciidanka iyo dadweynaha inay conflict uu ka dhex abuurmo. Marka runtii aadaan u bogaadinaa ciidamada u dhabar adayga arrintan. Ayagoo furunta jooga waxay u soo aadeen jidkan awgiis inaanan jidgooyooyin. Waxaad dareemi kartaa magaalada Beledweyne iyo Matabaan inta ka dhexaysa in ka badan 60 isbaaraa taalle. Waa wax ka yar 40 kilomitira 60 isbaaro taalle. Waxaas wax biniaadamka loo sheegi kara maahan. Maantana annagaa soo marnay, nadiifay ahayd, si fiican oo aad waxaa looga shaqeeyay. Gaadiidkaan waraysanay, aan gaadiidku inay si xorriyada ku maraan ay noo sheegeen.
Ciidanku waa ku bogaadinaa meeshaas meel kale inay kasii wadaan rajayna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.